Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa ku soo dhowaataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka ugu talagalay munaasabadda diiniga ah ee qaaliga ah ee Ciid al Adxa. Dhammaantiin dunida muslimka meel kastoo aad ka joogtaan waxaanu leenahay ciid wacan oo wanaagsan. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday fanaaniinta waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo idin haya heeso aan filayo inaad si aada aad uga heli doontaan. Inta aynaan bal hadda heesta koowaad ee barnaamijka iyo fanaanka koowaad oo aan jeclahay bal hadda inaynu ku bilowno aanan idiin soo hormarin, aan ku soo dhoweeyo Maxamed Xasan Cali Weji oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, xilal badanna ka soo qabtay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo bal hadda kelmaddiisa munaasabadda ciidda iyo taa in qaybta dhaqanka ee uu mas-uulka ka yahayba isagu barnaamijka inoogu furi doona. Maxamed.
Waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha iyo dhegaystayaasha hawada nagala xidhiidha maalmaha iidda, waxaan leeyahay iid wanaagsan guud ahaana dadka islaamkaa, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinteedaan leeyahay iid wanaagsan. Ilaahay iidda iiddeeda haynugu gaarsiiyo basbash iyo barwaaqo. Siduu idiin sheegay xidhiidhyaha barnaamijka, waxa waa Mubaarige, waxaa barnaamijkan inoo soo diyaariyey aynu caawa halkan ku daawan doontaan iiddeed kala qayb qaadanaya waa fanaaniinta ka tirsan, waa fanaaniinta qaranka ee ka tirsan waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla iid wanaagsan. Aniguna waxaan leeyahay Mubaaragow, ma ilaabini waan munaasabadan oo kale odhan jiray haddii aadna tabaysay noo ka haysay hamuune hameenkii fiid hooyanaysaad u harraaday music iyo madadaalo wanaagsan halkanaan ku haya. Ha mogaanin kooxdayda, kooxdiinna, kooxda qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinla waxaa leeyahay sacabka.
Waa hagaag Maxamedow, intaanaad ka bixin dhowaan waxaad soo bandhigi doontaa buuggii 1000 sheeko iyo sheeko.
100 sheeko.
Waa hagaag, 100-ka hal mid aan ka codsanno caawa munaasabadda ciidda.
Ta u wanaagsan baan idiin soo qaban doonaa haddii aan yaho Haddaad dhegaysataan sheekada ay dadku aad u xiiseeyaan, anigu kulli way la wanaagsan yihiin oo dee kala jecliyo kulli xiise ila leeyihiin.
Waay.
Sheekada u wanaagsan dhalinyarada ka hesho iyo iidda iyo munaasabadda haddaan kaga qayb qaato waxa weeyaan Tusmo. Tusmaa dagaalantay. Tusmo waa islaan guri jooga, haddii jeeran ku soo qaato barnaamijyada sheekooyinka gaaban oo magacaasaan ku soo qaataa. Waa islaan dhaqameed, gurigeeda sariibadda iyo xaafadda aan dhaafin. Moobilkan iyo alaabtan cusub ee isgaadhsiinta soo baxdayna waxay ka taqaanaa qabashada quraba, xitaa dirista ma taqaano. Marka subax iyada oo ka timi sariibadda oo waxoogaa yar waa ay qadida ku darayso carruurta sidata oo moosu sarreeyo iyo in yaroo tamaandhiya waxaas, ayaa waxay soo martay suquud xaafaddeeda loo maro. Waxaa ka hor yimid dhalinyaro da'daadana oo mobil smarta jeeb ku sita, halkan earphoneska xidhan, microphonekii halkan uga taagan yahay, sameecaddii waxoo dhan iyo switchkiiba. Markay isu soo dhowaadeen ayaa hoolu dirayay laga qabtay. Inankii uu la hadlayu salaamuu yidhi, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Tusma waxay mooday inuu iyada salaamiya, waxay tidhi, "Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu." Inanka majaarkaa tol waaba inay salaam wanaagsani.
Hadalkiisii buu sii wataa, isagu wuxuu la hadlayaa waa earphone ba dhagaa ugu jiro, maqli maaye. Wuxuu la hadlayaa inankii, wuxuu ku yidhi in baryahan kumaan laga xaggaa jirtay. Waxay mooday inuu iyadoo la hadlaya, markaasi tiri dhaga maanaa aqalkiiyo sariibadaba dhaafa, xaggaad iga weyday? Hadalkii buu sii wataay, wuxuu ku yidhi way iga jajabanto, waxaa mahaya maanta ha igala xishoonine, jab iyo mid wixii aad heli karto dowlad buu sheegayaa isoo tuur. Iyana waxay u qaateen muuska carruurta wadda inuu sheegayo, waasee tiri ku go', ma waxaad ii salaamaysa muuska aniga walaanan jab ku siinayn. Markay la siman tahay ayaa weli wuxuu la hadlayaa inankii ay garabkiisa marayso, ayuu yidhi haddaan waxba haynin caawa xaggeen isku aragnaa? Waxay u qaadatay iyada isu qaato dhir baaxay qaato jag lagaa sibi jira, wuxuu kula hadlayaano intaa leeg, isna wuu la dagaalamay. Iska ilaaliya dumarka waaweyn iyo ragga aniga ila da'daa markaa hadlaysaan. Tusmaa dagaalantay iyo iid wanaagsan.
Tusmaa dagaalantay. Waa hagaag, ciid wanaagsan ayaa dhammaantiin aanu leenahay daawadayaal. Maxamed Xasan Cali Weji aad ayaa uu mahadsan yahay. Bal hadda heesta koowaad ee barnaamijka ayaanu geli doonnaa. Nasiibkeenna waxay noo noqotay heestuna hees Tusmo la yidhaahdo oo si aada u garanaysaan. Fanaanka caanka ah ee Cawaaladii Heeye ayaa heestaasi ku luuqeeya. In heesta Faarax Libaax nin la yidhaahdo oo heeso badan oo fanaanka uu qaado leh ayaa hal abuuray. In bal hadda aan ku soo dhoweeyo markan fanaanka fanaanku dhalay ee Maxamed Xuseen Cali. Maxamed Xuseen Cali in dhanka warbaahinta Somalilandna caan buu ka yaho, waa wariyaasha ugu magaca dheer, balse in magacaa Kulmiye fanaan da'yar oo cod macaan fanaankana weeye. Maxamed dhal fanaan oo Maxamed Xuseen Cali ayaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo iyo Tusmo ila wadaag Aaminay waan ku tabayahay. Maxamed.
Mubaarak Cabdi Yuusuf, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Dhammaan bulshooyinta ciid wanaagsan baan leeyahay, madax iyo majabaad baan musalaamaya.
Waa hagaag. In adigoo fanaana waa ciiddii imisaad eed bulshada ku tidhaahdo ciid wanaagsan?
Dani horta fankaygu saa uma sii dheeree.
Haa.
Adigu imka waa ilaa 10 sano meelaha.
Ciiddii 10aad.
Ciiddii 10aad bay taa.
Aad iyo aad, dee markaa 10 sano maba yara. Waa hagaag. Caawa heestaad qaadayso kolley bulshada waynu u sheegnay, bal heestii baan jecelahay inaanu galno, ku soo dhowow.
Kuma koobi karantidee haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada. Kuma koobi karantidee haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada. Todobko darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduu taraaree nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leeho wakhtigan taagan baa tahay. Todobko darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduu taraaree nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leeho wakhtigan taagan baa tahay. Wuu taabagelaya kalgacal loo shintiriyaaye, wuu taabagelaya kalgacal loo shintiriyaaye. Tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye, tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye.
Tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye. Tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye. Asluub loogu teliyey haddan taxo ammaantaada, taxo ammaantaada. Asluub loogu teliyey haddan taxo ammaantaada, taxo ammaantaada. Tusaniyo waxaad tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamo oo damaxishood lagu tidcaa tahaye, tayaadiisu leeqoo wakhtigan taagan baa tahaye. Tusaniyo waxaad tahay hablaha heer la tiigsado, caqli taamo oo damaxishood lagu tidcaa tahaye, tayaadiisu leeqoo wakhtigan taagan baa tahaye. Wuu taabagelayaa kalgacal loo shintiriyaaye. Wuu taabagelaya kalgacal loo shintiriyaaye. Tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye. Tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye. Tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye. Tusmo ila wadaag aaminaay waan ku tabayaaye.
Waa hagaag, Tusmo ila wadaag aaminaayo waan ku tabayaaye. Codkii baxsanaa ee fanaanka Maxamed Xuseen Cali ayaa intaasaanu kaga gudbaynaa. Bal haddiinu heesihii hore wax ka soo qaadannay, aynu kuwa cusubna aynu galno iyo dhanka hablaha. Juweeriya Maxamed Xirsi, Juweeriya Janno, oo siday u magac fiican tahay una cod wanaagsan ayaan ku soo dhoweynayaa. Juweeriya waxay qaadaysaa iyadu hees cusub oo ay leedahay oo la yidhaahdo Farxad. Farxad munaasabadda ciidda ayay ugu tala gashay. Waxaa hal abuuray hal abuurka Xasan Guuto, waxaana isaguna miisiga raaciyey muusishanka caanka ah ee Mawliid Xasan Faarax. Ilaah u naxariisto Maxamed Miyir Xaaji oo isaguna laxamka heestaasi lahaa. In Juweeriya ayaan jecel inaan ku soo dhoweeyo oo ay horta ka horraysiiso munaasabadda ciidda, cidda ay jeceshahay inay salaanto iyadoo wakhtiga ka faaidaysanaysa. Juweeriya.
Aad baad u mahadsantay Mubaarigo. Inkastoonan hadalka isku wacnayn, haddana waxaan salaamayaa dhammaan inta fanaaniin halkan igula sugan iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay ciid mubaarig.
Waayahay.
Mar labaadkana adigaan ku leeyahay, mar saddexaadka TV-gayga qaranka dhammaantood madaxiyo mijawaab waan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Waayahay.
Marka dambena awlaadeydii iyo faamiligaygii oo dhan baan wada leeyahay ciid mubaarig.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waa hagaag. Bal haddii heesta Farxad, jawi farxadeed aynu ku soo dhoweyno Juweeriya oguka.
Saadaasha fogaatayo markaan Baxdee farxadda maalmihii wadiyo, soo noqoy wejigii furnaa, soo noqoy wejigii furnaa. Marbadiga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, oy marbaadiga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, soo noqoy wejigii furnaa, soo noqoy wejigii furnaa. Ballaadha jacaylka iyo intaan fixdiisa qabay aaday fogaynaye. Ballaadha jacaylka iyo intaan fixdiisa qabay aaday fogaynaye. Allaha faxaanba mar kale ikaa fahansiiyayo, maantaba waay farxadee. Allaha faxaanba mar kale ikaa fahansiiyayo, maantaba waay farxadee. Miyaan adigoo fayo ku helin adigoo fasaxan sidaan filayay weekay. Way miyaan adigoo fayo ku helin adigoo fasaxan sidaan filayay weekay. Marbaad iga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, marbaad iga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, soo noqay wejigii furnaa, soo noqay wejigii furnaa. Marbaad iga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, marbaad iga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, soo noqay wejigii furnaa, soo noqay wejigii furnaa. Marbaad iga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, marbaad iga farabaxdee farxadda maalmihii wadiyo, soo noqay wejigii furnaa, soo noqay wejigii furnaa.
Waa hagaag, Juweeriya, aad bay umahadsan tahay heestaasi farxad ee ay noo qaaday. Nin isaguna farxaana baanu ku soo dhoweyn doonaa in maalindamo aynu kaalintii hablaha iyo aynu geesta inamada aynu kolba gees jalleeci doonno. Iid Cabdi Xaashi oo lagu naanayso in Iid Qasaaye ayaan ku soo dhoweynayaa. Iid, soo dhowow. Iid wuxuu inoo qaadi doonaa, maadaamay Juweeriye qaaday, hees iyadu cusub oo dhowaantana in bal hadda kuwii hore xusuus ah ayuu dib inoogu celin doonaa. Bannaanka Soomaali ugu heesaha badan Cabdinuur Allaale weeye. Nin kastoon tirikoob saxa aan lagu sheegin, mid ka mida heesihiisii ayuu qaadayaa. Waa Jacayl Lama Moosi Karo, Jacayl Lama Moosi Karo. Iid mooye wuxuu ku xushay, waxaa laga hayay nin reer Jabuutiya ayaa isagoo mirqaamaya heestaasi loo shiday. Dabeedna waxaa ku jira in midyo dhiig luusi taacaankaas ui yaa qiimiyaan mirqaanaa mise waa hees cabsi badan leh. Bal hadda in
Waxaan leeyahay nacaaw yaan la yaacin, ha la iska fadhiyo.
Waa hagaag.
Midiyaha marka la maqlo.
Aad iyo aad. Yaad salaami lahayd marka hore?
Marka hore waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland.
Waa hagaag, soodiga codkii bedel.
Meel kastay joogaan.
Haye.
Waa kii salaanta kaa hor qosolku
haye haye.
Waxaan aad u salaamayaa madaxda qiimaha leh.
Waaye.
Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniintayda, shacabka, kamaramaanada, ummadda reer Somaliland meel kastay ka joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Hadalka iskuma wanaagsan inta igu daayo.
Waa hagaag, xagga heesta isku fiican yihiin, heestii Jacayl Lama Moosi Karo iyo Iid Cabdi Xaashi.
Jacaylama moosi karo oo sidii mayaygu da'aa, miirood buu kugu dilaa. Jacaylama moosi karo oo sidii mayaygu da'aa, miirood buu kugu dilaa. Midyadaablu sitaa halbowlaha ka marshaa, micida waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa. Midyadaablu sitaa halbowlaha ka marshaa, micida waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa. Midhaha geed sare ku yaal marbaadu mililicdaa, dadkana waad uga midtee. Midhaha geed sare ku yaal marbaadu mililicdaa, dadkana waad uga midtee. Waxaan ku matalayaa nin maqanoo meel fog jira, ase meher kaga tegi miya malab loo tufaa. Waxaan ku matalayaa nin maqano oo meel fog jira, ase meher kaga tegi miyaa malab loo tufaa. Maxaa loo saydhiyaa muraadka lagu xidhaa? Maxaa loo saydhiyaa muraadka lagu xidhaa? Marwey waa mati dumar haddaa ragu maamulay muraadkooga ka luma. Marwey waa mati dumar haddaa ragu maamulayn muraadkooga ka luma. Maweelaa lagu hodaa muddadu kaga baqsataa, murtida waxaan uga socdaa hadday arrimihii murgeen. Maweelaa lagu hodaa muddadu kaga baqsataa, murtida waxaan uga socdaa hadday arrimihii murgeen. Aadse murugaysatay adoo mayalka qabtee inaad iga maarantaa. Aadse murugaysatay adoo mayalka qabtee inaad iga maarantaa. Miyay ku muuqataa nin maqanoo meel fog jira, ase mehel kaga tegi miyaa malab loo tufaa? Miyay ku muuqataa nin maqanoo meel fog jira, ase meher kaga tegi miyaa malab loo tufaa? Maxaa loo saydhiyaa muraadka lagu xidhaa? Maxaa loo saydhiyaa muraadka lagu xidhaa?
Waa hagaag, waa hagaag. Iid Cabdi Xaashi wuuna lulay, aad buu mahadsan yahay in heestaasi qaaliga ah ee uu qaadayey. Xaggii hablaha ayaynu jaleeci doonaa. Fanaanad aan filayo caawa fanaaniinta inoo martida ah ee wasaaradda inay tahay fanaanadda ugu xagga fanka ugu weyn, Sahra Axmed Cabdilaahi, oo aan filayo inay si aada u garanaysaan. Waa Sahraylays ayaan kolkan u yeedhayaa Waan ku soo dhoweynayaa Sahra Axmed Cabdilaahi Sahra Ilays. Waxay ka mid tahay fanaaniinta reer Somaliland ee inta badan heesaha jacaylka iyo waddaniga labadaba caan ku ah oo aan midnaba yaraysan. Bal hadda caawa iyo heestaynoo qaadayso ayaynu ku soo dhoweyn doonnaa. Waxaan filayaa siday hablaha iyo wiilashu aynu kolba gees aynu ka eegayno ayaa heesihii hore xusuustooda iyo kuwan dambe ee cusub ee fanaaniintu ay qaadayaanna ay isugu dhex jiraan. Sahri kolley waxay qaadaysaa heesay leedahay waynay soo gaadhay. Sahra,
Aad baan kuu salaamaya, Mubaarigo.
Waa hagaag. In caawa iyo heesta maxay tahay?
Heeskan caawa qaadaya waxaa la yidhaha Cugasho.
Cugasho, waa hagaaga.
Waa heesahaygii unbay ka mid yihiin.
Haye.
Markaa heeskaasaan qaadaya, abwaayaroo la dhahda Cabdicasiis baa leh, Cabdisalaam baa leh. Laxankana waxaa lahaa Ilaahay haw naxariista Jaamac Riyo. Muusigana waxaa tumayaa Axmedul Ibraahim Furunle.
Waa hagaag. Cugasho ayaynu ka cugan doonnaa. Ku soo dhowow munaasabadda ciidda iyo heesta koowaad ee ay Sahra noo qaadayso, Cugasho. Kulley mar dambe ayay nagu soo noqon doontaa. Ku soo dhowow, Sahra.
Ruux hadduu ku caashaqo, laabtiisa ku cuno, looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Ruux hadduu ku caashaqo, laabtiisa ku cuno, looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Adiga carradoydiilinta curudka godool iga wada cajabiye. Adiga carradoydiilinta curudka godool iga wada cajabiye. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu cawayne, ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu cawayne, ku calmadaye ilaa cugo. Naftaydaad casiisiyo cadceed aad u tahayo, cindiga iyo maanka weheshada codkaage, weheshada codkaage. Naftaydaad casiisiyo cadceed aad u tahayo, cindiga iyo maanka weheshada codkaage, weheshada codkaage. Caqliga iyo garashada ragga camahaantood iga wada cajabiye. Caqliga iyo garashada ragga camahaantood iga wada cajabiye. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleelayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu cawayne, ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo Caleenlayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne wacalmadayaylacugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleelayado cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne wacalmadayaylacugo.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waxbaa ka dhacay wacdaro, wacdaro. In Saare Axmed Cabdilaahi Sahreylays aad bay u mahadsan tahay, iyo in Cabdi Jaamac Raagoisna masraxa in xagga dambe kaga soo biiray oo ahaa in waa beridii hore. In bal hadda dhankii wiilashaynu jalleeci doonaa, wiilashu dhankooda ha iska gejiyaan. In Nagiib Cabdiraxmaan Ashiid Wadni, Nagiib Wadna Kaabe ayaan ku soo dhoweynayaa. Nagiib wuxuu inoo qaadayaa caawa hees la idhaha Dhambaal. Dhambaal waxaa sameeyey nin aadu weyn, Cali Haybe, waxaana laxamka u sameeyey Cabdifataax Maxamed Jaamac Burcaawi. Axmed Weli Ibraahim Furinleh ayaa tumaya. In Nagiib, in bal hadda xaggii salaantaan ku daayo.
Mubaarak Cabdi Yuusuf baan ka bilaabaya salaanta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ummadda islaamka meel kastoo joogtana waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Telefishinkeennan qiimaha badan, agaasimayaasheenna iyo wasiirkaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Heestuna waa saa sheegtay, Mubaarigow.
Dhambaal, Dhambaal maxay ka hadlaysaa?
Laba qof oo laba wadan oo kala fog kala
kala jooga oo dhambaal hawada isku marinaya. Haye, waa hagaag. Bal aynu dhuuxno in daawasho wanaagsan Dhambaal.
Miyaad dafartaa sidayda, miyay kala dheerideennu dhibiyo kugu tahay nitaaqo, dhibiyo kugu tahay nitaaqo. Miyaad dafartaa sidayda, miyay kala dheerideennu dhibiyo kugu tahay nitaaqo, dhibiyo kugu tahay nitaaqo. Miyuu dhamaciyo jacaylku adiga kugu shiday dhimbiilo, qofka dheerna wilaada rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubta way, rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubtay? Miyuu dhamaciyo jacaylku adiga kugu shiday dhimbiilo, qofka dheerna wilaada rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duub way, rajada intaad ku dhowrto dambaalla miyaad u duubtay? Miyay dhugashada xusuuso naftaadu intay dhex qaday riyada dhalanteed Boolyo dharaaro dhabanka gacanta gacantaada saar, dhabanka gacanta gacantaada saartay. Miyay dhugashada xusuuso naftaadu intay dhex qaday riyada dhalanteed hagayo maruun tidhiya dhabeeya qalbiga tabayaa dhigiisu intuu fikir dheer abuuray miyad boholyo dharaaro dhabanka gacanta gacantaada saar, dhabanka gacanta gacantaada saartay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidaad ku dhayaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidaad ku dhaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay. Miyuu caashaqa dhibkiisa dhulkale ruux jira warkiisa sidaad ku dhaysay bogo gacalooy bogo kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay kaliya laabso soo dhowaysay.
Nagiib, aad baad mahadsan tahay. In magacaa ha jiro, hees aad u qaaliya buu qaaday oo uu si macaan oo dareen loogu qaaday. In kolley heesta laftigeeda dareenkaasi ka turjumaysay jacaylka dad kala fog. Bal hadda in hees kaloo jacayla baan ku xigsin doonaa. Nagiib, waynu soo noqon doonaa mar kale. Maxaad raacin lahayd?
Mubaarigo, aad baad horta umahadsan tahay 100%. Waxaan caawa ka faa'iidaysanayaa janisco. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay macallimiinteydii fanka oo ugu horreeya Farxaan Finad.
Waa hagaag.
Farxaan Finad Faarax.
Haye.
Oon leeyahay Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo.
Haye.
Dadkii ugu gacan qabtay fanka oo dhan baan leeyahay ciid wanaagsan. Aadna waad umahadsan tahay.
Ciid alcaafiya. In waxaanu yeedhayaa Fayse Cabdi Muuse oo lagu naanayso Fayse Gaashaan. Geestii hablahaynu jallici doonaa. Fayse waa gabadh fara badan oo mar jilaaya oo weliba xagga jilaanimadana aad ugu wanaagsan oo in badan kolley ay bulshadu ay ku aragtay. In waxaa jirta xagga laxamkana mararba isku daydaa oo kooxda waxay ka tirsan tahay kooxda Gaashaan. Marka waxaan xasuustaa hees taliyaha ciidanka in ay ku maamuseen kooxdu oo ay Faysi iyadu laxamka ay lahayd. Bal hadda Faysa ha soo dhawaato. Faysa, in ciid wanaagsan. Waa hagaag. Munaasabadda ciidda in bal hadda qaybta jilaannimada iyo inaad heesaaga labada iyo maad inta badan jeceshaada xoogga saartaa?
Waxaan jeclahay jilaaga.
Jilaaga.
Waayo talentigaygu waa jila aniga.
Maxaad ku jeclaatay?
Dee aniga wiiga samaysayba, ani aba jila ahoo. Markaan wax jilay waxaan isiri malaa jilaagaas abaad ku fiicantayba.
Waa hagaag.
Heesaana waan isku daya dee marmar waan heesaya galaftuka mar haddaan fanaanad sheegtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag.
Fays weliba waa gabadh aad xagga taxfiidda ugu fiican oo markaba heesta in qabata. Heestay qaadayso waxaa la yidhaahdaa yaa naqa dacwada
Gar iyo dow baan rabaaye, yaa naqa dacwadaha kalgacal.
Dacwadaha kalgacal. Waa arrin weyn, waa hagaag. Siciid Ibraahim Dool baa sameeyey oo lagu naanayso Guray, oo ka mid ah hal abuurada wasaaradda warfaafinta. Sacabka aynu tunno. Laxamkana waxaa raaciyey iyo muusigaba Cabdicasiis Hallaasi. In bal intaanad heesta gelin, munaasabadda ciidda waa heesta kulle khatar ahoo dacwado kalgacal iyo waxba la naqayaa. Salaanta ka horreysii.
Horta ciddii dacwaddaa naqlehda waa loo baahan yahay, Mubaarago, kolay adigana noqoto.
Haye.
Laakiin marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad u salaamayaa madaxdayda halkan fadhida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan waan salaamayaa fanaaniinta qaranku meel kastay joogaan. TV-ga waan salaamayaa, kooxdaydii Gaashaan waan salaamayaa, taliyahayga ciidanka qaranka Nuux Taani waan salaamayaa. Intaa wixii ka sokay faamligayga iyo waalidkaygaan salaamayaa.
Waa hagaag, ciid wanaagsan. In kolley kooxda waxaa jira dadka jilaaga ah hadalku kama lumo. Iyagu Xaggaana waa ku cawaanti.
Aad iyo aad.
Bal haddaan ku soo dhoweeyo Faysa iyo heesta inoo qaadayso wayna kaa.
Jacaylka ma diidi karo, dantiisa ma yeeli karo, damiirka ma haysan karo, dawgiisa ma raaci karo. Damiirka ma haysan karo, dawgiisa ma raaci karo. Jacaylka ma diidi karo, dantiisa ma yeeli karo, damiirka ma haysan karo, dawgiisa ma raaci karo. Damiirka ma haysan karo, dawgiisa ma raaci karo. Darxuma kuma eegan karo, dhibtiisa ma daawan karo. Haddana, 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 haddana dabkiisiyo shidada dushayda kuma qaadan karo. Darxuma kuma eegan karo, dhibtiisa ma daawan karo. Haddana, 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 haddana dabkiisiyo shidada dushayda kuma qaadan karo. Qalbigan dayrada qabiyo naftaydan, naftaydanu daacada ayaa dood wadaagayo, kariya duubaan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal, kariya dowbaan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal. Qalbigan dayrada qabiyo naftaydan, naftaydanu daacada ayaa dood wadaagayo, gariyo dowbaan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal, gariyo dow baan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal.
Karo dulaan kuma qaadi karo, sidaa kuma haysan karo. Dulaan kuma qaadi karo, sidaa kuma haysan karo. Jacaylka ma daadin karo, damaa lama yeelan karo, dulaan kuma qaadi karo, sidaa kuma haysan karo. Dulaan kuma qaadi karo, sidaa kuma haysan karo. Duduub kuma qaadan karo, dakhaar uma geysan karo, dabarka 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 kuma geejin karo, damaacna kuma soori karo. Duduub kuma qaadan karo, dakhaar uma geysan karo, dabarka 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 kuma geejin karo, damaacna kuma soori karo. Qalbigan dayrada qabiyo naftaydan u daacada ayaa dood wadaagayo, gariyo dowbaan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal, gariyo dowbaan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal. Qalbigan dayrada qabiyo naftaydan u daacada ayaa dood wadaagayo, gariyo dowbaan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal, gariyo dow baan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal. Qalbigan dayrada qabiyo naftaydan u daacada ayaa dood wadaagayo, gariyo dowbaan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal, gariyo dow baan rabaaye yanaqa dacwadaha kalgacal.
Waa hagaag, waa hagaag. In Faysa aad bay u mahadsan tahay. Gar iyo dowbaan rabaaye yaa naqa dacwadaha kalgacal. Kulley hees dareen badan uu ku jira bay ahayd, oo qof wax jecel oo waxna tabanaya, waxna diidan, waxna doonaya in aad loogu garqaado kulley way tahay. Kaalintii wiilashanu jillici doonaa, hablo kaloo aad u cod macaan baa iyaguna weli inoo harsan oo aan filayo inaan iyaguna u yeedhi doono oo aan kulley, balse aan dhanka wiilasha ka hormarin doono, maadaama ay talantaali ahayd wiilasha iyo gabdhaha iyo barnaamijkeenna caawa ee munaasabadda ciidda iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u yeedhayaa Cabdicasiis Nuur Cali. Waa Cabdicasiis Hallaasi, waa nin musician ah, marna heesaaya. Markii hore Cabdicasiis waxa uu ahaa heesaa, balse intii dambe xagga muusiga markuu arkay, kulley baan filayaa baylaha badan oo xagga muusiga inuu xagga xoogga yaro saaray, haddana mar kale soo rogaal celi. Cabdicasiis waxau inoo qaadayaa hees la idhaahdo Qaali Dumar. Qaali Dumar, sida kulley magaca ka dhadhaminaysaan, waa hees jacayl ah. Isaga ayaa muusiga iyo laxamka labadaba leh, talasamana uu hal abuuray. Bal hadda in qaybtii heesta oo dhan anaa isku filnaadee, maxaad raacin lahayd?
Maxaan ku daraa?
Ciiddii, munaasabadda ciidda, ciddaad salaami lahayd, In kaloo hadale hadday ku shidayso xabad sheeko macaan haddaad nooga qacsiin layd.
Niyo caawa horta wax hadala ma hayo.
Waay.
Cid aan salaanun baa is salaamaya.
Waa hagaag.
Ya.
Haye. Dee iska qaad haddaba waaye. Salaanta.
Waaba iska qaaday waa.
Waaye waaye. In heestu maxay ka hadlaysaa? Kolley waa jacayl bay.
Kolley waa ammaanun.
Ammaan.
Ha.
Gabadh baa la ammaanaya.
Gabadh baa la adaama nin baan ammaan lahaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wasabta hogaamiyaasha la ammaano. Hogaamiyaasha la ammaanaya madaxweynaha iyo
Haaye, jacayl baynu ka hadlaynaa. Waa habeen ciid weeyaan, haa.
Imika jacayl baynu ka hadlaynaa. Aad iyo aad. Waa hagaag. Qaali dumar, bal haddaan ku soo dhowaano iyo Cabdicasiis laftigiisu mar haddee jilaabo ahaan laaye kaalintaasina in ha laga war hayo. Cabdicasiis, ku soo dhowow.
Qurxuun qurxey qaali dumarey qiimo badaney qaayo wacaney. Qurxuun qurxey qaali dumarey qiimo badaney qaayo wacaney. Qabsan wacaney qosol wacaney xulkii qarnigayo gobtii la qiraay. Qabsan wacaney qosol wacaney xulkii qarnigayo gobtii la qiraay. Qurxuun qurxey qaali dumarey qiimo badaney qaayo wacaney. Qurxuun qurxey qaali dumarey qiimo badaney qaayo wacaney. Qabsan wacaney qosol wacaney xulkii qarnigayo gobtii la qiraay. Qabsan wacaney qosol wacaney xulkii qarnigayo gobtii la qiraay. Walaa qowlsaniyo eraysan qaydaay lafyaha qunyariyo xaraga qaaday qalbiga hantiyay qudha hantiyay xusuus qaraliyo qushuuc beertay. Qurxuun qurux qurux qurxey. Walaa qowlsaniyo eraysan qaydaay lafyaha qunyariyo xaraga qaaday qalbiga hantiyay qudha hantiyay xusuus qaraliyo qushuuc beertay. Qurxuun qurxey. Macaan qofsanee helyalo qabiil dooqiyo helyalo jacaylkan qanigee helyalo adiga ku qabo helyalo anigu qaladiyo helyalo qalooc qooge helyalo adna qasariyo qoonsi koogow. Macaan qofsanee helyalo qabiil dooqiyo helyalo jacaylkan qanigee helyalo adiga ku qabo helyalo anigu qaladiyo helyalo qalooc qooge helyalo adna qasariyo qoonsi koogow. Sida qalanjadii Quraysh dhalado, sida qalingeel qotan dhererlay. Sida qalanjadii Quraysh dhalado, sida qalingeel qotan dhererlay. Qaab cajiiblay dhayo qalilo xubnoo qorqoran iyo qarar yablay. Qaab cajiiblay dhayo qalilo xubnoo qorqoran iyo qarar yablay. Sida qalanjadii Quraysh dhalado, sida qalingeel qotan dhererlay. Sida qalanjadii Quraysh dhalado, sida qalingeel qotan dhererlay. Qaab cajiiblay dhayo qalilo xubnoo qorqoran iyo qarar yablay. Qaab cajiiblay dhayo qalilo xubnoo qorqoran iyo qarar yablay. Uun samaan dhamiye kobkeed qaaday qofkuu bartay beri qofkaad tahayo qoraanse xasuus qanjeelaho indhii ku qabtaa mahad badan qira marxuun qurux qurux qurxey.
Samaandhamiyey kobkeed qaaday, qofkuu bartay beray qofkaad tahayo, qoraansi xasuus qanjeelaho, inay ku qabtaa mahad badan qira qire. Macaan qofsaneye helyalo, qabiil dookhiyo helyalo, jacaylkan qanige helyalo, adiga ku qabo helyalo, anigu qaladiyo helyalo, qalooc koogiye helyalo, adna qasariyo qoonsikoogo. Macaan qofsaneye helyalo, qabiil dookhiyo helyalo, jacaylkan qanige helyalo, adiga ku qabo helyalo, anigu qaladiyo helyalo, qalooc koogiye helyalo.
Hagaag, Cabdicasiis Halaasi ee aad buu mahadsan yahay. Kulley siduu codkiisu halaasiga u ahaa inbo magaciisuna halaasi u ahaa, dabadeedna dhammaantiin way naga xasilnay. Miisigana waxaad moodaysaa inuu si gaara isugu hagar baxay. Waa hagaag, geestii hablahaynu jalleeci doonaa. Gabadh aad u cod macaan baan u yeedhayaa. Ifraax Kalgacal baa laydhaha, Ifraax Maxamed Daad. Ifraax, soo dhowow baynu leenahay. Ifraax waxay ka mid tahay fanaaniinta wasaaradda warfaafinta ee waaxda dhaqanka. Caawa laba heesood bay noo qaadi doontaa, balse heesta ay soo hormarinayso ayaynu eegi doonaa. Ifraax Kalgacal waynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaana ka mid tahay hablaha lodkan dambe kuwa ugu codka fiican, balse aan filayo xagga fanka iyo shaashadaha inay isku yaryihiinoo waxaa jirta qof kastaba wuxuu ku wanaagsan yahay inta badan aad uma daneeyo, balse waa lagu soo riixaa. Marka Ifraax baynu in haatan ay sugaynaa inay madasha timaaddo oo heesta ay qaadayso aan jecelahay si aynu ugu soo dhoweyno caawa. In Ifraax bal hadda malaa heesta inay sheegta bay ka yar gabanaysaa, way socotaa. Heesta waxaa la yidhaahdaa Naxariis ay qaadayso. Waxaa la xameeyey fanaan aad u qaaliya oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Cawad Mubaarak. Waxa weeyaan nin musician ah oo heeso badan oo uu la xameeyey aynu ku maqalnay. Ilaaha u naxariistee fanaankiinu weynaa ee Axmed Mooge Liibaan. Waa mulaxam aad u wanaagsan. In heesta Warisay Dharaarahan iyo waa ninkii la xameeyey, iyo heesta Gadar la yidhaahdo iyana ka mid ah heesaha Axmed Mooge. In Baalgore baa iyana ka mid ah, Baalgore Haldhaa, heesaha uu la xameeyey. In heestanna waa ka mid. In heestana talo yaa sameeyey? Heesta aniga laftigayga ayaa sameeyey. In waxaan filaya dee inaad sacabkay tumi doontaan. Waa hagaag, Ifraax, in ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waa hagaag, farxad wanaagsan.
Farxad wanaagsan.
Caawa yaad salaami lahayd munaasabadda ciidda ee Ciid al Adxa?
Waxaan salaamayaa horta dhammaan inta halkaa fadhida.
Waayahay, waa mas-uuliyiinta, madaxda, dhammaan shaqaalaha.
Dhammaan wada salaamaya.
Waay.
Ummadda reer Somaliland baan salaamaya.
Waa hagaag, sidaas u dhow dhammaantood.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Kulley macaan tahay, waxaan filayaa xagga heestu bay isku fiican yihiin. Aynu heestii wadda ka qaadno. Ku soo dhow, Ifraax.
Nalka kaabaragiyo nuurka dhayahaygo, noolahaba ruuxa niyadu jeclaayo. Nalka kaabaragiyo nuurka dhayahaygo, noolahaba ruuxa niyadu jeclaayo. Nabdiga iyo maanka u tahay naruura, qalbi ku nuglaada nawila warkaage. Nabdiga iyo maanka u tahay naruuro, qalbi ku nuglaada nawila warkaage.
Wehedhaado uma aha nasteexmaanka, naxariista wehedhaado uma aha nasteexmaanka, uma aha nasteexmaanka. Naftu soo wagtaadiyo uma naaxdo aragaaga, naxariista wehedhaado uma aha nasteexmaanka, naxariista wehedhaado uma aha nasteexmaanka, uma aha nasteexmaanka. Nudubada halbowlaha laga nuxsanaayo, nasab maanka deeqo, nacasnimo ka dheerto. Nudubada halbowlaha laga nuxsanaayo, nasab maanka deeqo, nacasnimo ka dheerto. Niyadaydu meel kale marna kuma nagaato, nasan maayo jiro nolol kula wadaage. Niyadaydu meel kale marna kuma nagaato, nasan maayo jiro nolol kula wadaage. Naftu soo wagtaadiyo kuma naaxdo aragaaga, naxariista wehedhaado uma aha nasteexmaanka, naxariista wehedhaado uma aha nasteexmaanka, uma aha nasteexmaanka. Naftu sow agtaadiyo kuma naaxdo aragaaga, naxariista wehedhaado uma aha nasteexmaanka, naxariista wehedhaado uma aha nasteexmaanka, uma aha nasteexmaanka.
Waa hagaag. Naftu sow agtaadiyo kuma naaxdo araggaaga, naxariista weedhaadu uma aha nasteex maanka. Waa maqalkaaga iyo araggaaguba sida u jeceshahay. Waa hagaag. Bal hadda waxaan jecelahay dhankii wiilasha iyo nin wiil aad u cod macaan oo aan filayo inaad si aada uga heli doonto. Waa Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Saki ayaan ku soo dhoweynayaa. Cali Saki oo hees aad u qaalaya inoo qaadi doona. Cali, soo dhowow baan leeyahay. Wiilasha dhallinyarada ah ee reer Somaliland mid ka mida kuwa ugu codka wanaagsan uguna dadaalka badan. In heesta waxaa la yidhaahdaa Jacaylkaygi. In marka waa iska garatay maan filaya jacaylkaygii hore. Jacaylkaygii hore in heestaasi magaceedu yahay waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Dab Jacayl ah naanaystiisa. Fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani ayaana isna la xameeyey. Iyo saaxiibka iyo Maftuux Cadceedna isna muusiga ayuu leeyahay. Bal hadda in heesta Jacaylkaygii hore dee noo sii yar faahfaahi. Jacaylkaygii hore haye iyo Herar Barbariyo Hargeysi baan maqli jirnay. Waa hagaag.
Mubaarigo, sida sheegtay heestan waxaa la dhahdaa Jacaylkayga Horaay.
Waayahay.
Waxaa sameeyey ereyda Abwaan Cumar Dab Jacayl. Laxankana waxaa saaray walaalkii Qamar Suugaani aan aad u salaamayo. Muusiguna waa Maftuux.
Heesta maxay odhanaysaa? Bal ereyada wax naga sii.
Heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah qof tegey baa lala hadlayaa.
Qof tegey. Waa marka maxaa la leeyahay?
Waxaa la leeyahay waxaa jira dadku markay kala haraan inta badan waxaad arkaysaa qof odhanaya qofkaas wuu xumaa. Hadda markii hore isjeclaayeen wuu ammaanaya moogta. Markaas wuxuu leeyahay siduun baad u wanaagsan tahay.
Waa hagaag.
Haddaad aniga iga tagteen, qof wanaagsan baa ku rajeynaya.
Waa hagaag. Weli wuu sii jecel Waa jacaylkii hore lasii jeceliyey. Waa hagaag. In Cali Saki codkiisa macaan aynoo kala baxno iyo heestii jacaylkaygii hore. Haye Cali.
Haldhaa ugu baadahayd, hufnaan baa kugu dhannayd, hugaad xidhata wacnaa jacayl kaygii horaay. Haldhaa hey ugu baadahayd, hufnaan baa kugu dhannayd, hugaad hooy xidhata wacnaa jacayl kaygii horaay. Haween baan ku jeclaa, hasaawahana waa taqaan, hadalka naxariista lana hoodiyo dhaqan baadulayd. Hadalka naxariista lana hoodiyo dhaqan baadulayd. Haweenkaba adan ku jeclaa, hasaawahana waa taqaan, hadalka naxariista lana hoodiyo dhaqan baadulayd. Hadalka naxariista lana hoodiyo dhaqan baadulayd. Jacaylkaygii horay haddase marwa reer laho, nasiibku ninkii hantiyey raggaga horumara tehe, nolosha farax badan ku hano. Jacaylkaygii horay haddase marwa reer laho, nasiibku ninkii hantiyey raggaga horumara tehe, nolosha farax badan ku hano. Raggaga horumara tehe, nolosha farax badan ku hano. Haagaha noloshaadahayd, hoggaan xiskaadu ahayd, halka wadnaha degnayd, jacayl kaygii horaay. Haagaha hooy noloshaadahayd, hoggaan xiskaadu ahayd, halka hey wadnaha degnayd, jacayl kaygii horaay. Haraatiiraad ii ahayd, garaad hufan baad lahayd, dulqaad hodanaad lahayd, inaan ku helaan jeclaa. Dulqaad hodanaad lahayd, inaan ku helaan jeclaa. Haraad batiraad ii ahayd, garaad hufan baad lahayd, dulqaad hodanaad lahayd, inaan ku helaan jeclaa. Dulqaad hodanaad lahayd, inaan ku helaan jeclaa. Jacaylkaygii horay haddase marwa reer laho, nasiibku ninkii hantiyey raggaga horumara tehe, nolosha farax badan ku hano. Jacaylkaygii horay haddase marwa reer laho, nasiibku ninkii hantiyey raggaga horumara tehe, nolosha farax badan ku hano. Raggaga horumara tehe, nolosha farax badan ku hano.